Xogayaha degmada Maxamed Mooge ee caasimadda Hargeysa, Maxamed Mustafa Bidhaan, oo warbaahinta kula hadlay xafiiska degmada Maxamed Mooge ee caasimadda Hargeysa, ayaa dadweynaha ku nool degmada Maxamed Mooge qeybahooda kala duwan waxa uu ku booriyey islamarkaana uu ka codsaday inay soo bixiyaan cashuuraha ku baaqday, maadaama lagu jiro sanadka dabayaaqadiisa. Xogayaha ayaa waxa uu bulshada u soo jeediyey in ay bixiyaan qaybaha kala duwan ee cashuuraha, sida guryaha, dhulka bannaan, deerarka iyo liisamada ganacsiga. Waxaana uu intaasi ku daray in ka degme ahaan ay abaal marin doonaan cashuur bixiyayaasha ugu wanaagsan ee degmada Maxamed Mooge.
Cashuurta korodhay iyo kobaca degmadu sameynayso iyo maaragtay in maamul wanaagsan yimi waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, oo maaragtay isla jaanqaadkaasi wuxuu noo suurtogeliyey in aan maaragtay howlo badan si wanaagsan u dhammaystirno. Dadweynaha degmada Maxamed Mooge oo dad aada u hel sharafa oo dad wanaagsana, waxaan aada iyo aada ugu boorinayaa, maadaamaynu ku jirno sanadka gebagabadiisii, bishu tahay bishii 12aad aakhirkeedii, in wixii cashuura ku hadhay ee dabayaaqada sanadka ku taagan, hadday tahay guryahooda, deerarkooda, dhulka bannaan, intaba ay iska soo bixiyaan iyo liisamada ganacsiga. Maalin dhawey toole duqa caasimadda Hargeysa, mudane Cabdikariin Axmed Mooge, iyo dowladda hoose guud ahaan waxay soo bandhigeen qalab fara badan oo ay dowladda hoose soo iibsatay. Qalabkaa yar waxaa laga maalgeliyey waa cashuurtii dowladda. Wadooyin badan ayay dowladda hoose imika wadaa oo magaalada Hargeysa wadooyinkii hore ka duwan oo casriya oo maaragtay hadday noqoto standardkii adduunka waafaqaya loo dhisayo. Dee kuwaana waxa laga maalgelinaya waa cashuurta dadweynaha. Waxaanu leenahay cashuurta soo bixiya, oo degmo waliba degmo kale la tartamaysaa, caasimaddu guud ahaanna way isla tartamaysaa, magaaladuna guud ahaan waxay la tartamaysaa magaalooyinka kale. Marka magaaladan Hargeysa ee quruxda badan ee aynu doonayno waxaynu ku dhisi karnaa uun waa inta dakhliga aynu soo qaadno, waa inta aynu dakhliga bixino, waa intuu qof waliba iskii intuu faylkiisa usoo qaado uu degmadiisa u yimaado, cashuurta u bixiyo. Marka dadweynaha waxaan aad iyo aada ugu boorinayaa inay cashuurta soo bixiyaan oo ay noqdaan cashuur bixiyaal wanaagsan. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dadweynihii sida sharafta badnayd intii aanu joognay noola soo shaqeeyey ee cashuurta bixinayey. Maamul ahaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, haddii yihiin shirkadaha waaweyn ee ganacsiga, hadday yihiin dadka hantida maguurtada kule degmada gudaheeda. Waxaanu leenahay aad baa u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaalana xaflad weyn ayaanu qaban doonaa aanu ku abaalmarinayno dadkii cashuur bixiyaasha wanaagsanaa ahaa ee intii aanu joognay degmada aanu aragnay inay yihiin dad wanaagsan oo cashuurta aada u bixiya. Waxaan iyadana kelmaddan uga faa'iidaysanayaa, waxaa waddankeena jira arrimo badan. Arrimaha waxaa kow ka ah in ummaddu maaragtay iskaashato, ummaddu wax wada qabsato, ummaddu danta caamka wada ilaashato, ummaddu maaragtay wadooyinkeeda ilaashato, ummaddu nadaafadda guud ilaashato, ummaddu danta guud ee iskuullada iyo maaragtay goobaha caafimaadka ilaashato. Waxaan dadweynaha degmada Maxamed Mooge ku boorinayaa inay nagala shaqeeyaan arrimahaas oo ay danta caamka ilaashadaan oo ay dowladooda hoose iyo degmadoodaba maaragtay toos ugu xidhnaadaan. Waxaanu samaynay xafiis cabasho oo degmada ah oo maaragtay wixii cabashaa ama maamul ka yimaada ama shaqaale ka yimaada ay nagula wadaagi.